Waxaan kuu sheegayaa wasiirka Horta caqliyan innaga lafteena inaan u shaqeynaa fiican.
Wax walba leh.
Ninkan haddii faldambiyeedku gacanta kula jiray lagu hayo iminka, eeg, dembigu waa kala different in aynu ku haysano ciidanka Soomaaliya kamid ahaa iyo inuu faldambiyeed gacanta kula jiray. Anigu waxaan qabaa haddii laynagu hays yacni ciidanka Soomaaliya ka mid ahaa oo kale, waa faldambiyeed fudud, yacni waa dembi fudud, waana yacni galagalo iyo odaytinimo waa lagu sii dayn karaa, inkasta oo
Horta inaad waad iga dhex gashay.
laakiin Hadalka adaa wate eh.
Horta
Hadduu laakiin faldambiyeed gacanta kula jiray, anigu ma qabo dowladeenu dee markaa ma iyadaa inaad hadday iyadu iskhiyaameynayso inagu waxba kama qaban karno. Markaa ku soco.
Horta waayo inaad sharcigeena wuxuu dhigaya horta bal soo akhriya iyo qaynuun baa inoo taalo, sharci baa inoo yaalle. Ila meesha kuma wadno moogta cilmi dhigool kuma wadno. Dad isu yimi oo maxay heday beela isu yimi oo maxay heday sida reer miyiga isu xukumana ma nihin. Dadkan dastoor bay u codeeyeen, dastoor baa waddanku leeyahay, xeer buu waddanku leeyahay oo qawaaniin buu leeyahay. Adduunyada say u shaqaysan horta u shaqaynaynaa. Waxa weeyaan saasan inagu waxa weeyaan nidaamkeena horta waa sidaa federaalka Etoobiya ay u shaqaynayso. Qof maxay ahaydey ciidan meel ka soo ahaa oo waddan aad is haysaan oo lid kugu ah oo borderkii uu idin kala xidhan yahay oo aydan isu dusi karin oo aydan isku siyaasad ahayn oo aydan isku qadiyad ahayn oo aad kala dad tihiin oo kala dowlad tihiin oo aad kala calan tihiin oo aad kala lacag tihiin oo aad kala dhul tihiin oo kala maamul tihiin, sidee buu kuugu iman karaan isagoo weliba xil darashada intaa leg haya? Caqliga wax geli kara maayo, caqliga ka shaqaysiiya. Hadduu soo galo muxuu u socday weeye? Muxuu doonayay inuu fuliyo? Xaggee buu u socday? Xaggee muxuu doonayey? Muxuu rabay? Yaa la socda? Yaa kaloo ka soo horreeyey? Yaa la shaqaynayey? Eeg, arrimaha noocaasaa imanaya meesha. Ninkani waa eedaysane weliba dembigiisu cad yahay. Wuxuu ku cad tahay waxa weeye waa nin ciidan. Nin ciidan wuxuu doonayaa inuu arrimaha dhexdaada inuu ka fuliyo, soo maha? Waa in maxay heday arrimaha noocaasoo dhan baa imanaya. Adduunyadu saa uma shaqayso. Adduunku waxa weeyaan waa la isbasaasaa. Adduunka maxaa yeelay waa la isbasaasaa. Waxa weeyaan dagaalaa socda, dagaal siyaasadeed baa socda, mid siyaasadeed baa socda, waxaa sida waxaa socda.
Waxaan u malaynayaa anigu waxaan odhan lahaa, maasha Allah, anaan odhan lahaa malaha waxaa habboon hadda wiigagan soo socda inaynu ka hadalno qaladka waxa leh horta xadadka waxa weeye waxa leh ciidamadeennan xadadka ilaalinaya oo ay u muuqato inaanay gudan, ay muuqato, u muuqato maaha, ay muuqato inaanay gudan xilkoodii oo inan yaroo joogay baanka oo dee nasiibuni nasiib ninka nasiib inuu soo xidhay bay u muuqataa. Marka immigrationkeena si haddii ay dayacan yihiin ama ha noqoto inay dhaqaale ahaan ama askarta meesha joogtaaba ay yar tahay ama si uun si markaa loo tayeeyo inaynu dembiga iyaga gurada ka saarno oo la yidhaahdo dee waxaana ka mas-uula baan u malaynaya wasiirka arrimaha gudaha ayaa arrintaa ka mas-uula ayaan u malaynaya. Marka inaynu arrintaasi
Hay, hadal inaad, laakiin laba kelmadood baan kaa horreysiinaya. Waa run, dhowr jeer hadeer waan kuu yeedhay, markaad soo bixi weyda waan ku tuura, waxaan si malaa way gamaadaye. War horta arrintani dee kolley arrin sahlan maaha. Ninkana inuu kolley yacni nin sahlan ama uunan hawl yar u socon waxaynu ka garanaynaa saameynta uu baraha bulshada ku yeeshay, ee weliba yacni reer ahaan reerkaa Daarood qaabka ay uga hadlayaan ee ay maaragtay dee u qayla dhallaaminayaan meel kasta uu joogay. Waxaa halkaa ka dhadhamaysa in ninkaasi uunan mission yar u soconin. Laakiin anigu waxaan isleeyahay kolley karti kumaynu soo qabsanay. Ilaahay subxaana watacaala waa cid kasta oo mission iyo dhibaato dee dalka ku wada Ilaahay baa soo qabanayo oo inoo soo qabtay. Sababtay cid inagu cidna cadow kumanin, laakiin wixii inagu cadowa Allah soo qabanaya. Haddaba inaga oo waxa lay faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa in uu kasii badiyo. Anigu waxaan isleeyahay canaantan dowladeenna aynu canaananayno ujeedadeedu waa inay dee kacdo oo indhaha kala qaado oo iyadu ay aragto cadowgeeda oo ninkana aynan sahashanin. Waa laga yaabaa in laisleeyahay ninkan la baxsada, laakiin anigu ma qabo in lala baxsan karo inta uunan dee fashilmin ee maaragtay baraha bulshada uunan soo gelin ama uunan wajaala dhaafin. Waa laga yaabi lahaa in lala baxsan lahaa, laakiin anigu maanta ma qabo ninkaa haddii faldembiyeed lagu helo in odayna inaga saari, odayna inaga kaxaynayo, cid kalena inaga kaxaynayso. Marka dadka reer Somaliland laftigiisa waxaan leeyahay, inaga oo ay fiican tahay dowladeenna inaynu isha ku hayno, inaynu dareensiino, haddana inaga laftigeenu way sii daysay, farahay ka qaaday odayaal yacni inaga laftigeenu dee iyanan dhinac propaganda ka day, laakiin dhinaca sharciga aynu eegno dowladeenna laftigeeda. Dee inaga laftigeenu inagoo shacaba haddana sharciyaal ilaaliyayaal baynu inagu dowladda sharcigaynu ku ilaalinaynaa. Waxa weeye ninkan hadday sii dayso, dee iyada laftigeeda iyada cadowgeedii isku soo daysay, hadhow dhibaatada halkaa ka timaadaana dee iyaday saamaynaysaa. Maxaa lay karis xun iyana wax kula. Anigu waxaan qabaa hadday cadowgeeda soo daysato, dee karis xun iyana wax kula bay noqonaysaa. Sababtu tahay balaaya waxa la daaman la qabtay leedahay, daba la qabta male. Amaanay soo dhawow. Kolley anigu sidaasaa u ayay iila eg tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ninkan arrintiisa waa lagu dheeraaday, waana laga hadlay, siduu ahaabaana looga hadlay. Laakiin arrintu meeshay aniga igala khaldan tahay waxa weeye, dowladii baa la wada eedeynayaa, mana xuma in la eedeeyo, waana run oo waa toosin, laakiin dowladda waxaa ka muhiimsan meesha laga liitaa waa baarlamaankii aynu soo doorinay, dowladda la xisaabtami lahaa ee inaga wakiilka inaga ahaa. Waxaa layidhi awrka iyo ninka waxaa u dhexeeya waa xadhiga. Inaga iyo dowladda waxaa inoo dhexeeya waa baarlamaanka. Maalin dhan baynu midhicu taagneen. Raggii aynu dooranay ee dowladda iyo inaga inoo dhaxayn lahaa ayaa muudka ku jira oo aan kaba hadlayninba. Marka inagiyo dowladdii inaynu isku muruxsanno oo nin walba siduu u rabo u tuuro, problemka ina haystaa waa taa. Baarlamaan hagaagsan oo xisaabtamana, baarlamaankii markii dowladan dowladii ka horeysay, tii kasii horeysay baan anagu biliifsanahay inuu inoogu dambeeyey. Waa baarlamaankii uu ku jiray Duur iyo Nacnac iyo wixii ka dambeeyey baarlamaankeenu muu shaqaynayn, disbreak buu ahaa. Dhibaatada ina haysataana waa taa. Intaasu baan idinku darsanaya. Hadday sax tahay iyo hadday khalad tahayna waa ka doodi kartaan. Habeen wanaagsan.
Aad baad u mahadsantahay, meel wanaagsan baad dhigtay. Xogaal ma joogtaa? Xogaal, Xogaal. Okay, waay Xogaal, I think Xogaal wuu maqan yahay, waan gartay. Soo Xogaal ma joogtaa inaade?
Qoladii xukuumaddu mayna jooginba maanta, way wada carareen, waxaa ka wada jawaabaane.
Xukuumaddii inan baa imika inooga yimid, laakiin waa yahay. Bal Gafadh, Gafadhow, bal soo dhawow Gafadhow. Maxay la tahay Gafadhow? Okay, Gafadhna ma joogo.
Waa saxa.
Adaan guul wadaynayn, adaan guul wadaynayn inaad haddaad madax bannaan tahay oo aad yacni time hayso, adaan guul wadaynayn oo qaab guul wadanimo aan ugaga jawaabaynin xagga yani sharciyadda aad ka hadlayso. Bal ninkii dadka qaar baa durbare waa la sii daayey. Maxaad adigu intaad xog ka hayso, maxaa jira? Dadkii waxay waa la sii daayey, odayaal baa soo hadlay ogaadeena Dowladeeni de waaba halkaasaaba loo hanjabayaa laleeyahay, haddaydan soo dayn halkaasaanu idiin gelaynaa. Bal soo dhawow.
Inaadeer, horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Guulwadeennina waa iga mamnuuc aniga oo waxaan jecelahay dalku inuu mucaarad yeesho, laakiin mucaarid iyo muxaafidnaba aniga waxaa igala sii weyn jiritaanka iyo qarannimada Somaliland ayaa igala sii weyn. Mucaaridkana uma aqaano dad wax xumaynaya, dad wax saxayaan u aqaanaa, waana soo dhaweynaya cid kastoo mucaarida, cid kastoo muxaafidana waa soo dhaweynaya. Laakiin waxaan doonayaa markaad ninka arrinkiisa, horta waa kiis dowladeed buu gacantuu dowladda ugu jiraa. Dowladdu meelo badan bay horta wax ka eegeysaayo. Dee nin markiiba inta layska soo qabta layska sii daynayo ma noqonayo arrinkiisu. Ninku waa ciidan baa lagu eedeeyey, ciidan limateri. Ciidamada limatariga ee Soomaaliya waxaa la ogyahay sideedaba inay argagixiso dabada ku leeyihiin dhammaantood, intooda badan oo dhami. Kiiska argagixisada in laga baaro waqti badan bay qaadanaysaa. Kiiska kale ee inuu arrimaha dagaalada ee Somaliland ku lug leeyahay waqti badan bay qaadanaysaa. Waqti badan bay qaadanaysaa falalka uu Etoobiya ka dhex waday oo meesha safaarad ba u joogta Somaliland oo laftigeedu ayada way baaranaysaa, oo iminkaba howlaheeda iyo shaqadeeda way ka gudataa Etoobiya. Markaa qof dee easy la iskaga sii daynaya ma noqon doono. Waxaa soo kiisaba dee midna laga waayi maayo. Haddii argixisada laga waayo, waxaa laga helayaa arrimaha laftigiisa Etoobiya ka dhex waday. Ila ninku Etoobiyaan mu ahayna, ninku Soomaali buu haaye, weliba generaal ciidana oo safaaradda Etoobiya way ka dhex baaranaysaa. Innaga hawsheenna uu inaga dhex waday, muxuu yimi, muxuu soo doonay, sharcibuu ku soo galay, howlo badan baa jirta. Wax easy la iskaga sii daynayaa horta qof waloo dee Somalilander inuu ogaado ayaa muhiima. Qof kasta oo ama jeclo ama ha jeclaanin, ama mucaarid ahaw ama muxaafid ahaw, dee waxaa jirta waxyaabo badan oo Maraykankii baa dhinac ka eeganaya doonihii dowladaha dabagala argagixisada laftigeedu dhinacyo badan bay ka baarayaan. Kolka dee ninkan horta kiiskiisa kiis yaroo fudud maaha oo qof shiciibo iska soo galay xadka ma noqonaya. Qof waad arkaysa dowladdii Soomaaliya inay iyadu laftigeedu sheegatay tiriba ninkan waa sarkaal naga tirsan. Kolka iyaga laftigooda saraakiishooda ayaga.
Miyay sheegatay dowladda Soomaaliya?
Ha, Twitterkay kusoo qoreen. Dhowr nin baa kusoo qoray oo dowladda kamid a Soomaaliya oo yiri waa sarkaal naga mid a.
Maxaanu ku ogeyn?
Kolka dee dhinacyo
Xaggaanu ku ogeyn? Maxaanu u diranay? Maxay leeyihiin?
Waanu weynay bay yidhahdeen, dee sarkaal naga midaba haayo waanu laanay. Kolkaa dee howluhu ku jiro laftigiisa waxaa jirta eeg inaadeer niman badan oo madaxda Maya.
Waxay isleeyihin waanu weynay. Waxay u sheegaan.
Maya, waxaa laga yaabaa inay ku eedeynayaanba kiisaska argagixisada ay dee niman badan oo madaxa baa jiro oo imkada la shaqeynaya argagixisada oo Soomaaliya laftigeedii ka wada baxsaday.
Hadduu xitaa nimankaa yahay, iyagaa soo dirtay leeyihiin hadhow kiiska.
Kolka si fiican, si fiican. Kolkaa dee ninkan horta hawshiisu nin hawl yar maaha ee idinkuna ha ku fududaanina. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qofka May, waa qalad, waa qalad.
Dadkeennii
Waxaa ka hadlaya waxaan yara eegay waa niman yara maaragtay qabiil yara qaadayo, laakiin waxaan idin ogahay nin madaxa oo kilika shanaad ka socda xataa inaanu ninkan kiiskiisa sheegan karin, xataa ka hadalkiisa inaanu ku fudaanaynin, waayo safaaradda Etoobiya joogto iminkada laftigeedu dee waddaha laqmareena maaha dhulkooda Etoobiya oo cid walba iska soo gashee, iyada laftigooda waxyaaba badan ka baaranaysa. Kolkaa nin xataa ogaadeen sheeganaya, nin kili shanaad sheeganayaan xataa ka hadli karin ujeedooyinka ninkan loo hayo oo iska dedefeynayo oranaya annaga dhamaba matalaba. Kolkaa waxaan meelahan ka qayqayliyaa waa waxyaabahan TikTok iyo maarata dadkan maarata aan micno badan samaynaynin. Kolkaa kiiskiisa
Waxaa laleeyahay eeg, dowladdeena waa lala soo xidhiidhay, odayaal iyo waxbaa la dhaqdhaqaajay, odaygii kuumada ka mid ah. Arrintaasi ma jirtaa?
Aan ku warramo. Cidda kililka shanaad degena iyadu sideedaba ma hadli karayso. Cid horta ogaadeyna ka hadli karaysa iyo dad kililka shanaad sheeganayo Etoobiyaan ku shaqa leh. Safaaradan baa walaal waxay eeganaysaa ninkan cidda ku lug leh Etoobiya gudaheeda ah oo iyadana meeshan u fadhida. Iyadana laftigeedu waxa weeyaan indho badan buu leeyahay ninkani. Ninkani ma aha nin Somaliland oo qura wax kula jiraan. Qoladii ergagixisada eryan jirtay baa laftigeedu gacmo badan kula jirtaa oo jeel.